Wararka laga helayo dalka Uganda ayaa sheegaya in weli raq iyo ruux midna aan lagu hayn halka uu ku dambeeyo hogaamiyihii mucaaradka ee mayalka adkaa ee dalkaasi Uganda, marna fanaan noqda ee Robert Kyagulanyi oo loo garan og yahay Bobi Wine. Arrinta tan ayaa timid kadib markii ciidamada ammaanka ee dalkaasi Uganda ay hareeyeen hoygiisa, iyadoo laga cabsi qabo in xaaladiisu ay khatar ku jirto kadib markii Bobi uu ka soo horjeestay natiijada doorashadii Khamiistii ka dhacday gudaha dalkaasi Uganda. Hase ahaatee, wiil uu dhalay Bobi Wine ayaa warbaahinta maxalliga u sheegay in labadiisa waalid ay wateen ciidamadaas oo ugu tagay gurigooda, wixii xilligaa ka dambeeyana ay waayeen xogtooda nolol ama geeri, sidaa awgeedna ay ka walaacsan yihiin in xaaladooda iyo noloshooda ay khatar ku jirto. Tallaabada tan ayaa timid xilli natiijadii doorashada ee lagu dhawaaqa ay dad badani shaki geliyeen. Bobi Wine waxa uu ka mid ahaa dadkii ka soo horjeestay, horeyna u sheegay inuu isagoo ku guuleystay doorashada, balse ciidamadu ay u qabsadeen si looga hortago in uu abaabulo dibadbaxyo looga soo horjeedo xukunka 35-ka kor u dhaafay ee Yoweri Kaguta Museveni. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda xukuumadda Uganda kama bixin wax faahfaahin oo rasmi ah oo ku saabsan sababta isgaarsiinta looga jaray guriga Bobi Wine iyo halka uu xaalkiisa uu marayo, balse dadka reer Uganda iyo beesha caalamka ayaa isha ku haya dhaqdhaqaaqa ciidanka ee ku hareeraysan gurigaasi oo noqday goob dagaal oo aan hub loo adeegsan balse cunaqabateen saaran yahay. Dhowr jeer oo hore ayaa sidan oo kale loo xiray musharaxan Bobi Wine kadib markii uu diiday u hoggaansamidda awaamiirta ka dhanka ah dowladda ay soo saartay. Waxaase intaa u dheer oo marar kala duwan hanjabaad toosa kala kulmay wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda. Isku soo wada duub, lama saadaalin karo halka ay ku dambeyn doonto xiisadan siyaasadeed, balse dadka indha-indheeya arrinta Bariga Afrika ayaa aaminsan in Museveni uu doonayo in uu meesha ka saaro saameynta lixaadka leh ee da'yarkan Bobi Wine uu ku leeyahay dhalinyarada dalkaasi. Cabduqaadir Maxamed, Telefishinka CBA, magaalada Muqdisho.